Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa lagu qabtay shirka wadatashiga diyaarinta siyaasadda qaranka ee xuquuqda aadanaha. Shirkaasoo ay soo qabanqaabiyeen Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland oo kaashanaya hay-adda USOM, kaasoo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka, hay-adda USOM ee Qaramada Midoobay, saraakiil iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka ee gobolka Togdheer, Cabdiraxmaan Cawil Qaasim, oo faahfaahin ka bixiyey shirkani.
Shirkani uu ku saabsan yahay waa shirka wadatashiga siyaasadda guud ee xuquuqul insaanka qaranka oo draafkiisii la doonayo maanta in aad ka qayb qaadataan, dhammaantiinna aad ka kala socotaan qeybaha kala duwan ee daneeyaasha xuquuqul insaanka. Waxaa la doonayaa maanta inaad arrintaa siyaasadda xuquuqul insaanka qaranka aad qeyb weyn oo laxaadle ka qaadataan. Somaliland hore umay lahayn siyaasadda guud ee xuquuqul insaanka qaranka, maanta ayaa la draft gareeyey. Waanu ku ammaanaynaa oo way ku ammaanan yihiin Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka oo guddoomiyaha iyo u horeeyaan iyo agaasimaha guud ee komishinku oo runtii maanta sameeyey taariikhda cusub. Waxaa Somaliland maanta u bilaabantay, haddii maanta aad idinkuna aragtidiina ku darsataan, inuu xeerkaasi golaha wasiirada hortegi doono oo la baasgareyn doono oo dabeetna noqon doono Somaliland marka lasoo galo albaab laga soo galo xuquuqul insaanka, hal albaaboo laga soo galo uu noqon doono. Komishanka xuquuqul insaankuna uu rool ku yeelan doono shaqooyinka xuquuqul insaan ee ka socda dalka Somaliland.
Agaasimaha guud ee Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland, Cabdisamed Sacad Xasan, iyo Master Carlos, madaxa waaxda xuquuqul aadamaha ee xafiiska Qaramada Midoobey ee hay-adda USOM ee Somaliland, oo halkaasi hadalka qaatay ayaa yidhi:
Komishanku isagoo gudanaya waajibaadkiisa wuxuu hindisay ama uu diyaariyey sidii uu qaranku u yeelan lahaa siyaasadda qaran ee lagu hago ama lagu jaangooyo ama lagu maamulo qorshayaasha iyo waxqabadka arrimaha la xidhiidha xuquuqda aadamaha. Siyaasaddaasoo ay qayb ka yihiin dhammaan daneeyaasha kala duwan ee hadday yihiin hay-adaha dawliga iyo kuwa maxalliga labadaba, inuu human rightsku ama xuquuqaadku ay ka dhex muuqdaan oo waxqabadka la qabanayo iyo siyaasadaha la samaynayo iyo shuruucda la dejinayo iyo howlaha iyo balaanada gaarka ah ee la qabanayo intaba ay noqdaan qaar ku qotoma sinaanshiyaha bulshada iyo in qof kasta la ilaaliyo xuquuqdiisa uu leeyahay. Marka waxaynu rabnaa maanta reer Burco ama reer Togdheerna waxaa laga rabaa inay ka qayb qaataan diyaarinta siyaasadda, wixii caqabadaha u gooniyo gobolka oo aynu iska wareysanno iyo wixii interventionist ama qorshayaale aynu rabno inaynu siyaasadda ku darno ee gobol ahaanina khuseynaya, kuwaasoo laysu geeyey baa markaa hadhow inoo noqonaya siyaasaddii guud iyo qorshaheedii. Siyaasaddaa marka la mariyo golaha wasiirada ee la ansixiyo, waxaa ka dhalan doontaa waxa la yidhaahdo action plan ay ku wada jiraan ama qorshe howleed ay ku wada jiraan dhammaan daneeyaasha kala duwan, hadday tahay kuwa maxalliga iyo kuwa dowladda labadaba, oo sheegi doona cid waliba doorka iyo shaqada ay ka qaadanayso, hadduu Alla idmo, arrimaha xuquuqda ee gacanta ku hayso.
Those who are familiar with farming like me, when you want to be a successful farmer, you sow the seed, it has to die first, it's watered, and then it germinates. So Allah did his sowing, and the seeds died. Many of you in this country, we know, if we spoke to our great heroes like him, I'm sure he was part of the struggle, Somaliland died. Somaliland died. But now, the people who died did not die of nothing. Those who died were martyrs of this country. And you who are standing here, you are the result of that seed that is germinating, and it continues to germinate and germinate and germinate and germinate.
Taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer, guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda raacfaanka ee gobolka Togdheer, Gariiqaan Cabdiweli, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland.
Wax kastoo noola oo dunida ku nool wuxuu u baahan yahay xaquuq. Bini aadamka keliya ma ah, xayawaanaadka ka mid ah, ama kan aqliga leh iyo kan aan aqliga lahaynba. Marka waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan seminaarkan idinku soo talagalay Komishinka Qaranka UNSOM.
Maadaama maanta laga doodayo siyaasaddii qaran ee xuquuqinsaanka qaranka, waxaynu u baahannahay, maadaama aynu ka kala soconno hay-ado kala duwan iyo institutiono kala duwan, Inaynu runtii qolo waliba ay soo bandhigto meelaha xaganaya ay u arkaan runtii inay wax ka tarayso, waayo waa jaanis inala siiyey labadan casho. Annaguna insha Allah wixii tala iyo tusaale iyo wixii caqabada ee runtii aanu haynana waanu soo bandhigi doonaa. Idinkana runtii waxaanu idinku dhiirigelinaynaa inaad runtii si mug iyo miisaan leh uga qayb qaataan.
Dabcan gobol ahaan doodan waa ka qayb gelaynaa muddaday socoto, waxaananu ku faraxsanay inaan wax badan ku biirin doono hadday caqabada jiraan iyo haddii ay dee ujeedooyin kale oo wax u taraya siminaarkan lahayaba, waana ku faraxsannahay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.